Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wakiilo ka socdo xisbiga Farmaajo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay hordhac u yihiin safar maalmaha inugu soo aadan uu Farmaajo ku imaan doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safarka Farmaajo ayaa kusoo beegmaya xilli xiisad siyaasadeed oo aad u culus ay ka dhex taagan tahay madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay amaro culus kusoo rogtay mucaaradka, taasoo la xidhiidha in aysan qaban karin dibadbaxyo ay ku muujinayaan cududooda iyo sidoo kaleeto inaysan soo qaadan karin hub culus oo ay ku ilaashadaan amnigooda. Xiisad siyaasadeed oo aad u culus ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Farmaajona waxaa la sheegay inuu ololihiisa mucaaradnimo uu ka bilaaban doono gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto safarka Farmaajo uu kusoo beegmayaa xilli dalka Soomaaliya guud ahaan ay ka taagan tahay kala aragti duwanaan siyaasadeed oo aada u culus, taasoo saamileyda siyaasadeed ay si weyn iskugu hayaan, gaar ahaan hanaanka qabsoomidda doorashada federaalka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka. Haddaba ujeeddada Farmaajo uu imaanayo magaalada Muqdisho maxay tahay? Xogo cusub oo markaasi la helay, xogo hoose oo aynu ka helnay imaatinka Farmaajo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa sidee ayay dowladda federaalku u aragtaa imaatinka Farmaajo, maadaama Farmaajo lagu tiriyo inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana ay suurtagal tahay in culaysyo xooggan uu soo kordhiyo oo markaasi uu garab la noqdo madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya. Sidee ayay dowladda federaalku ay u aragtaa imaatinka Farmaajo? Suurtagal ma tahay inay Farmaajo ka hortagto markaasi dowladda federaalku ay ka hor istaagto imaatinka magaalada Muqdisho? Ma qabsan karaase shirar markaasi uu ku ololeynayo oo uu qeyb kaga noqonayo ololaha musharaxnimada ama ololaha mucaaradka ay markaasi ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee ay uga soo horjeedaan hanaanka geedi socodka siyaasadeed ama hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan ee Madaxweyne Xasan la sheegay inuu keli u yahay? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan ayaan ka istaagi doonaa, muuqaalkan ku falaqayn doonaa, xogo badan oo idinka qarsoon ayaan carabka ku dhufan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu maalmaha inugu soo aadan kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo weliba maanta magaalada Muqdisho ay soo gaadheen wakiilo Farmaajo xisbigiisa ka tirsan oo hordhac u ah imaatinka Farmaajo, kuwaasoo la sheegay inay sii qabanqaabinayaan kulamada iyo sidoo kaleeto goobaha shirarka ay ku qabsanayaan iyo halka uu kusoo degaya madaxweynaha. Farmaajo ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyeyba ka maqnaa Soomaaliya oo dalka dibaddiisa ku maqnaa, waxaana lagu tiriyaa mas-uuliyiinta mucaaradka ee ugu afka gaaban ee markaasi inta badan aan ka hadlin hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dowladda federaalku ay markaasi dalka ku hogaaminayso. Madasha mucaaradka ee kaleete ee markaasi Farmaajo aan ahayn ee fadhigoodu u yahay magaalada Muqdisho ayaa iyagu aad uga fog madaxweynaha. Mar walbana waxay soo saarayaan ama si isdabajooga waxay usoo saarayaan war-saxaafadeedyo ay markaasi ku cambaaraynayaan tallaabo walba oo ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Farmaajo balse wuu ka duwan yahay mucaaradka kale ee Soomaaliya. Laba maqlo shanqadhiisa iyo meel uu ku sugan yahay. Inta badan waxaa loo badiyaa inuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, balse in ma hadlo oo kama hadlo arrimaha sida weyn ay iskugu hayaan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa la rajaynayaa maalmaha inugu soo aadan inuu soo gaadho magaalada Muqdisho. Wakiiladii hordhacow ahaana way soo gaadheen, waxaana qorshihiisu uu yahay in uu halkaasi ka bilaabo oloolihiisa musharaxnimo, kulamo uu la yeelanayo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kaleeto sidii markaasi uu bulshada Soomaaliyeed ugu u tusin lahaa in uu yahay musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha 2026 ama 2027 midkay noqotaba, walow ay socdaan arrimo la xidhiidha in madaxweynuhu muddo kororsi uu samaynayo 2 sano iyo weliba bilo oo markaasi uu baarlamaanka horgeyn rabo maalmaha inugu soo aadan. Imaatinka Farmaajo ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli madasha mucaaradka ee markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo iyo Madaxweyne Xasan ay si weyn iskugu hayaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka, aadna ay ugu kala fog yihiin aragti ahaan. Dowladda federaalkuna ay kusoo rogtay amara culus, iska horimaadyana marar kala duwan uu gudaha magaalada Muqdisho uu ku dhex maray ciidamo taabacsan dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto ciidanka markaasi ay wateen madasha mucaaradka. Waxay sidoo kaleeto kusoo beegmaysaa xilli iyadana maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayo In madashan mucaaradka qaybo ka mid a ay la aragti yihiin madaxweynaha, oo ayaga naftirkooda mar kale Madaxweyne Xasan uu ku guulaystay inuu qayb ka mid a xubnaha mucaaradka uu kasoo goosto. Waxaa sidoo kaleeto ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalku ay amaro kusoo rogtay mucaaradka, taasoo la xidhiidhay inaysan qaban karin dibadbax ay ku muujiyaan cududooda iyo weliba inaysan soo qaadan karin hubka culus ee markaasi ay ku ilaalinayaan amnigooda. Xilli xasaasiya ayay marka kusoo beegmaysaa safarka Farmaajo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadalhayn weyn ayaa ka taagan. Farmaajo suurtagal ma noqon doontaabaa laleeyahay in uu si amniga kusoo gaadho magaalada Muqdisho? Ma suuro geli doontaabaa laleeyahay? Ma dowladda federaalkuse sidee ayay u aragtaa imaatinkiisa? Ma laga hor istaagi doonaa inuu magaalada Muqdisho soo gaadho, mise waxaa la leeyahay si nabada ayuu kusoo geli doonaa magaalada Muqdisho? Waa xogo badan oo markaasi dadku ay siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigahayaan. Waxaa sidoo kaleeto guud ahaan dalka Soomaaliya ka taagan kala aragti duwanaan siyaasadeed oo aada u culus oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan, sida maamul goboleedyada dalka qaybo ka mida iyo sidoo kaleeto saamileyda kale ee siyaasadeed ee markaasi danaynaya in isbeddel la helo. Qodobada sida weyn la iskugu hayo waxaa ka mid ah hanaanka doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalku ay ku adkaysanaysa, markaasi ay kusoo celinaysa in dalka ay ka qabsoomayso, wax ka beddelka dastuurka, muddo kororsi markaasi iyada naftirkeeda laga cabsi qabo in madaxweynaha uu muddo kororsi u sameeyo. Qodobadaasi ayaa ugu weyn oo isha si weyn loogu hayaa. Dowladda federaalku waxay leedahay doorasho qof iyo codow waxaan ahayn oo dalka ka qabsoomaysa ma jiro, halka saamileyda siyaasadeed iyo weliba qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalkana ay leeyihiin maya, ma qabsoomi karto doorasho qof iyo coda, dastuurkana waa ku noqosho halkii hore ee 2012 uu yaalay, halkii ha lagu celiyo, marna ma aqbalayno qodobadan hadda wax laga bedelay, suurtagalna maaha ayay leeyihiin. Waa arrimaha marka sida weyn la iskugu hayo. Farmaajona waa nin saamayn badan oo siyaasadeed leh. Haddii uu yimaado magaalada Muqdisho, waxaa suurtagala in dhinac la iskugu guuro amaba culays xooggan markaasi uu fuulo hal dhinac, ama hal dhinac ay saamaynta ugu weyn ay yeeshaan. Waxaa la leeyahay Farmaajo maadaama uu aamusnaa shirarkii jaraa-id ee mucaaradku ay qabanayeenna uusan qayb ka ahayn, inta badanna gaargaar uu yahay, suurtagal ma tahay hanaanka doorashada qof iyo code dowladda federaalku ay wadato inuu taageero? Waa arrin aad loogu badinaya, maadaama Farmaajo uu ka mid yahay siyaasiyiinta aad u curiyey amaba inta badanba ka hadlayay doorasho qof iyo coda inay lagama maarmaan ay tahay, taladana in shacabka lagu celiyo ay muhiim tahay. Inuu taageero baa laleeyahay doorashada qof iyo cod iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalku uu socdo, taasoo marka ka dhigan in madasha mucaaradka ee hadda Sheekh Shariif uu hogaaminayo inay markaasi noqonayaan awood jilicsan oo markaasi dhanka kale loo badanayo. Si kastoo noqotoba, ismariweega siyaasadeed waa taagan yahay, saamileyda siyaasadeedna guux baa ka dhex yeedhaya. Farmaajona waa soo socdaa, maalmaha inugu soo aadan buuna kusoo wajahaya magaalada Muqdisho sida la sheegayo. Wakiillo hordhacana magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin, kulamo ayuuna la qaadan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan, sida siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba ganacsatada. Bulshada rayidka ayuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa sida la rajaynaya, haddii uuba soo gaaro oo dowladda federaalku aysan ishortaagin. Sidaan wada ogsoonahayba, Villa Soomaaliya waa siyaasiga keliya ee markaasi ay saameyntiisa ay u muuqato inay aad u culus tahay. Marka waxaa suurtagala laleeyahay inba la hor istaagaba amaba loo sameeyo dembiyo iyo fadeexado loo sameeyo oo markaasi lagu wiiqayo saameyntiisa siyaasadeed ayaa la leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.